Weli wuu sii wadaa. Maantuu haddana weli ka maqlayayo, maanta dagaal buu ku hanjabayey oo wuxuu lahaa dagaal aan qaadno oo dalka aan difaacno. Bal xagguu difaaci haddaanu waxbaba ka tarayn? Jabuuti waa dal aynu saaxiiba nahay oo walaala nahay oo aynu u baahan nahay siyaasaddii lagu soo waday 30-kaa sannadood ee saaxiibtinimada ee walaaltinimada ahayd. Yaynaan maalinba meel isku waabin oo colaad aanu waxba ka tarayn Muuse u gacan haadini. Waxaynu leenahay waaraynu marka hore hubinno. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad noo soo dhaweyseen, ee ugu diyaargarowdeen xisbiga, ee ugu soo dhaxaadkiina ugu soo biiriseen, ee ugu soo guurteen. Waa idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Waanu idinka filaynay, waanu idinka filaynay Yuusuf markii la yidhi waa xadaaradii wacdaraca waaka ka muujinayseen, waa laydinka filayey. Waxay ahayd mid laga filayo fardaha na lagu soo dhaweeyey iyo shaxshaxda iyo muuqaalkii layaabka lahaa, waa mid laga filayey. Hoolku inuu qaadi waayo ilaa hadda banaanka la tuban yahay, waa mid laga filayey. Waxaan dhammaantiin idin leenahay isbeddelka sidii laga dhawaajiyey, isbeddelkaas aynu doonaynaa inaynu hirgelinno oo dhammaystirno oo dalkoo dhan ka hirgelinno. Kaasaynu doonaynaa in hormuuda ka noqotaan, kaasaynu doonaynaa ka qayb qaadataan, kaasaynu doonaynaa inaa hadhowna dhaxalkiisa iyo tacabkiisa aad maashaan biidni illaahi tacaala. Waxaynu Ilaahay ka rajaynayaa isbeddel khayr qaba. Waxaynu leenahay bal haddaba u fiirsada, waxaa dee anigu lama dooran, waa kii Cali sheegay walaalkay oo waa kii sheegay xilliga aad dooranayseeno anigu waxaan ninkii lahaa ka daaya Muuse, laakiinse xilligii aad doorateen ee in badan oo Somaliland dooratay oo aan ku canaananayn maanta, oo ama ha noqoto tuhun ay u qabeen, ama ha noqoto madaxweyne Silaanyo oo madaxweyne qaali ahaayoo yidhi doorta, ama ha noqoto dhacdo hore oo jirtay oo ay darafka reer ahaan uu ka soo jeedaa idin inoo codeeyeen oo xilligii Kulmiye ay inoo codeeyeen, asbaabtay doonaba ha noqoto, markii aad doorateen ee Somaliland ay dooratay cod weliba qaaliba ay ku dooratay, waxaa laga dhaxlay oo maanta aynu dhaxal ka haynaa. Way idinka arkayo hadalka kuma wanaagsanoo, xataa mid wanaagsanoo maalintuu qabsaday muu horan mid wanaagsanoo ilaahuu noo barwaaqeeya, ee wuxuu yidhi fartiinaa eedaysaan buu yidhi dadkii doortay, dadkii filayey inuu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Wuxuu siin kari waayey inuu mahadnaq deeqsiiyo oo yidhahdo waa mahadsantihiin. Maxaad wax ka weynba ka fili? Way ka soo waaday. Intii rajada ka qabtay waxay is yidhaahdeen bal waxqabadkiisana eega. Waxqabadkiisa wuxuu noqday 7dii sannadood ee uu joogay inay toddobadii ka horreeyey madaxweyne Silaanyo iyo raggii aan aniga Ramaax ka mid ahayn tacabkeedii inuu baabi'iyo oo iskabadaa toddobadii markay toddobadii masaxeen, haddana dee qaranjabkii halkay nagaga dhacay 33kii sannadood bay wixii aynu ku tabcaynay aa garanaysaan dhibta soo gaadhay. Dhibtaa maamul xumadii iyo hoggaan xumadii baa geysatay. Weli wuu sii wadaa. Maantuu haddana weli ka maqlayayo, maanta dagaal buu ku hanjabayey oo wuxuu lahaa dagaal aan qaadno oo dalka aan difaacno. Bal xagguu difaaci haddaanu waxbaba ka tarayn? Waxaan maqlayaa maanta isagoo la Jabuuti u hanjabaya oo la Jabuuti ayaa laga wadaa qulqulad. Waxaanu leenahay Jabuuti waa dal aynu saaxiiba nahay oo walaala nahay oo aynu u baahan nahay siyaasaddii lagu soo waday 30-kaa sannadood ee saaxiibtinimada ee walaaltinimada ahayd. Wixii qaldamay ee aad beddeshay ee ku soo kordhay In lagula eego la soco baa loo baahan yahay. Haddii laynaga gardaran yahay, annagu qarankayaga baanu la jiraa, Somaliland baanu la jiraa, laakiinse waa tii shalay ay ku luntaye. Waxaan leenahay, waar bal horta aan hubinno, yaynaan maalinba meel isku waabin oo colaad aanu waxba ka taray Muuse u gacan haadini. Waxaanu leenahay, waar aynu marka hore hubinno. Cid baa meel ka hadashay iyo cid baa wax tidhi, ee geel didi lagagama hadho. Awdal waa reer Awdal, waana Somaliland. Dadkeedii iyo odayaasheedii iyo siyaasiyiinteedii iyo madaxdeedii way joogaan. Inama meel ka hadlaynaa ma aha majoritygii dadka ama aragtida reer Awdal laguma xambaari karo. Hadday ka hadleen Jabuuti, Jabuuti hadday kula socotana isweydiin bay leedahay, erga udil bay leedahay, hubantiimay leedahay, dariiq diblomaasiyadeed bay leedahay. Bal horta wixii lagu dayi jiray intaanay hanjabaad gaadhin aan ku dayno. Waxaan annagu siyaasadda Waddani tahay in dadka reer Somaliland ay nabad iyo walaalnimo ku wada noolaadaan oo aynu jaarkeennana kula noolaanno nabad iyo walaalnimo, dacal kastuu inaga xigo, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya, intaba inaynu nabad iyo jaar wanaag kula noolaanno ayay tahay siyaasadda Waddani. Dooni mayno inaynu dagaal ah iyadoo laynagu kalifo mooyaane inaynu u faydanno dagaal aan laynagu kalifin dooni mayno. Waxaynu doonaynaa nabad, waxaynu doonaynaa horumar. Waxaynu caynkaa u leenahay, haddaad doonayso horumar, haddaad doonayso yani busaaradda iyo dhibaatada iyo dhaqaale xumada inaad dalkaaga ka saarto, inaad hareeraha eegto waxa yani oo aad barba dacal u daaladimato maahe, waa inaad tubtii aad taa kaga saari lahayd fawgeed qabataa. Inaad marba meel isku waabto maaha. Waxaa ka muuqata marka siyaasad xumadii dalka halkan soo gaadhsiisay waa weli jirtaa. Haddaan hoggaanka la bedelinna isbedeli mayso. Waa le hoggaankiisa inuu bedela, inaan bedelo aan samayno si uu bedel lahayn. Inta weli dariiqa aan saxdahayn ama qarjafaysana waxay leenahay, waar aanu midowno oo isugu nimaadno oo aan taladeena ku ururino sidaynu isbeddel khayr qaba u samayn lahayn, sidaynu isbeddel dalka uga samayn lahayn. Insha Allah waynu isbeddel khayr qaba. Waxaynu ku soo ururinaynaa leenahay, Yuusuf Maxamed halkan caawa waa bareeray oo waa ismuujiyey, oo annaguna kalsooni baanu ku qabnaa. Halkan iyagaa muujiyey dareenkooda iyo muuqaalkoodabana waa ka muuqataa. Wax aan intii Habar Jeclo halkan dee shir aynu u qabanaynin ama deegaanada u qabanaynin oo gaaroo kalena, sidii uu ka dhawaajinayey walaalkay Cali Baabuur, waa noo dhexeeyaano, iyadana waa idinka filaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay haddaa laka dhigo, Yuusufow, ma aha codkiinoo keliya, isbeddelka hormuud inaad ka noqotaan baa la doonaya. Xadaaradii iyo madaxdii iyo reer magaalkii iyo aqoon-yahankii baa laydinku tuumayaa. Marka waxaa la leeyahay sidaa qayb uga noqon lahaydeen falowgood qabtaanu leenahay. Annana waa idinka sugaynaa, labada codba waa idinka doonaynaa, tacabkeedii insha Allahu tacala waa idinka doonaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.